Gobolka Maroodijeex waa laiga dooran doonaa. Gobolka waxaan dooni doonaa inaan ka hadlo biyo la'aantiisa, in aynu inagu laftarkeenu madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne ka noqon doono inaguba sameyno.
Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ama podcastigeena Xilli iyo Xaalad oo idinla socodsiiso anigoo Haniciga. Barta aad ka daawanaysaan waa Cow TV. Maanta barnaamijka waxaa inoogu marti ah musharax xildhibaan Weerari oo ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada ee doorashada 2026-ka. Haddaba waxaan doonaya inaan soo dhaweeyo musharax xildhibaan Cabdiwahaab Weerari. Soo dhawo.
Bismillah walaal, aad baa mahadsantihiin adiga iyo bahda Cow Media TV ba. Aad baan idinka mahadnaqayaa qaabilaada iyo soo dhaweyntaaba. Aad baan u mahadsantihiin, waana dhawahay.
Adigaa mudan, xildhibaan ama musharax. Saynu ognahay, doorashada xildhibaanadu waxay qabsoomeysaa sanadka soo socda 2026-ka. Bulshaduna waxay aada ugu dhex taagaysaa dadka kala duwan ama wadadyoga kala duwan ee isku soo sharaxaya dhinacyada labada goloba, hadday noqdaan dumar iyo hadday noqdaan rag. Bal waxaan doonayaa adiga Cabdiwahaab amaba Weerari ahaan, maxaa kugu kalifay inaad saaxadan siyaasadda timaado oo aad u hanqaltaagto inaad noqoto xildhibaan?
Bismillah walaal, aad baa horta ugu mahadsantahay, su'aal aad u qiimo badan weeyaan. Waxa weeyaan horta waxa igu kalifay si guud dhalinyaradu Somaliland waa 70% populationka marka la eegayo. Dadka 70% ah inay siyaasadda Somaliland ka qatanaadaan ama aanay gelin oo waxaan damiirkeennu ina siin karin. Taa marka laga yimaado, waxay kaloo iyaduna jirtaa dadkii brightka ahaa ama aqoon ahaan iyo diin ahaan iyo shakhsiyaad ahaan iyo dhaqaale ahaan baa dhisnaa, aad iyo aad bay aad moodaysaa inay siyaasadda galaan ay uga cagajiidayaan. Marka fursad waxaa u helay dad aan inta aan sheegay intii kasoo horjeeday oo camalba ka dhigtay ama meel bariis ka sameeya ka dhigtay ama meel u galay. Dabeedna markaa qiyamkii loo baahnaa iyo qofnimadii loo baahnaa meeshii la tegi maayaan, iyagu ujeedo kale la leeyihiin. Hadhow talan waa la qabanayaa: xildhibaan hebel baa waxa sameeyey, mayor hebel baa sameeyey, maxay madaxweyne hebel baa sameeyey, maxay hebel baa hebel ayaa samaysay, maxay. Marka dadka waxaan ku dhahaa laba kala daaya. Markaan dhalinyarta ama dadka brightka la jooga ee firfircoon waxaan ku laba kala daaya oo dee ama cabashada joojiya ama fieldkii uu bannaayay idinkiidu sugaya gala. Qof aan isagu fieldkiina gelaynin, ciddii gashay chancekii ka faa'iidaysatay aan ku qancaynin ee ka cabanaya, waa damiir xumo. Marka markaan arkay waxaan dareemay in fursad waajibo iyo xaq laygu leeyahay oo bannaan ay tahay inaan buuxiyo positionka, dabadeetna dadka uu soo bandhigo, codkayga gaadhsiiyo, arrinkayga gaadhsiiyo, kadibna aan dadka ku qancin karo in ayaga carowgii u hadlayay noqday cadaaladda u doonaya ama wixii dadkii dulmanaa in hadli karaynin. Tabtaasna waxay igu sababtay inaan hawshan walaal u soo diyaar garoobo.
Aad baa mahadsantahay. Way Weerariyo, maadaama ood tiraahday bal waxaan doonayaa inaan dhalinyarada isbedelkaas ka qayb noqdo ee 70%-iga, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, kumanaan qof baa jira doorashada 2026-ka isku soo sharaxaya oo almost isku soo sharaxayba. Bal adiga hogaankaaga, maadaama ognahay waxyaabihii hore la ognahayba, odayii horeba maxaa la yidhi loo waa, marka waxaan doonaya inaan ku weydiiyo adiga Weerari ahaan, bal muxuu kaagu kaga duwanaan doonaa maadaama kuweenii horeba isla xisaabtankoodii aan ognahay?
Waa horta wuxuu ka duwanaanayaa, waxaygu maaha wax maanta un bilaabmay. Waxaan ahayn urur dhalinyaro Hiilka Caasimadda la yidhahdo Hargeysa ka bilownay.
Hiilka Caasimadda.
Haa.
Waay.
Waa ururkan sababaha in maayir Mooge markii dambe wadanka maayir madax ka noqdo una kacay ama diiday Hargeysa si ay u fool xumayd. Marka baraarug siyaa dhalinyaro lahayn berigii hore. Stageka markaan soo gaarnay, stageka labaadaan ku xigsanay wuxuu ahaa in markii 2023-kii 22-kii ururada la sameynayna inaanu ka qayb qaadanay, oo waxaan ka mid ahaa ururkii Talawadaag la odhan jiray, dhalinyartii aasaastay ama aasaasayaashiiba si guudba. Marka laga soo bilaabo xilliyada aanu maayarka diyaarinaynay iyo xilliyada aanu ururada sameynaynay, hankayagu wuxuu ahaa waxaanu dareensanay in dad markaa naga horeeyo, naga muhiimsan ay jiraan oo siyaasadda ay galan ahayd. Qoladaasaan markaa u baneynay in markaa fursaddii baan waxaan dareennay cid nala mida mooyaane cid naga sii wanaagsan oo naga mudanoo maantana aan dhisno oo nidhaa maantana siyaasadda ha sii galan inaanay jirin. Marka anu waxaan aaminsanay kol haddii waxaygu wax isdaba socod ahaa oo process iyo step by step ahaa Oo aan maanta ahayn ku kici ama aan qof bariis ka dhex doonaya iyo qof maxay ahayd kala ka dhex sameynaya aanan ahayn. Way ila tahay aniga inaan xilligii ugu habboonaana nahay, carowgii ummaddan aan noqon karo, bulshadana aan matali karo, positionkana aan kusoo bixi karo, welibana dadkayga aan ku qancin karo portfolioyadeeda iyo maxay ahayd miisaaniyadeeda aan ugu qiyaasayo, uga u sheegayo, soo bandhigaya waxaan hayo, waxaan u qaban doono, waxaan u samayn doono, dhan walba iyadoo laga taagayay.
Way dabcan, Weerari, aad baad mahadsantahay. Waxaa kaloon rabaa inaan ku weydiiyo, bal maadaama movementkaas amaba dhaqdhaqaaqaasi uu ahaa wax in badan soo jiray, bal tusaale ahaan haddii maantaba lagu doorto oo xildhibaan Weerari uu noqdo xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha, bal maxaad ummadda usoo bandhigaysaa adiga xildhibaanaha?
Dool qofku dee waxaan horta waxaan matali doonaa oo gobolka Maroodijeex quraata, oo ma ihi xildhibaan Somaliland oo dhan u sharaxan ama Somaliland oo dhan dee u wada hadlaya mar laga farsamada boosba, laakiin shaqadayda iyo cidda ay dooratay asliyan marka hore ee xaqa igu leh oo gobolka Maroodijeex. Marka aan gobolka Maroodijeex baahiyihiisa iyo danihiisa ka hadlo kadib bay igu xigtaa inaan horta ka hadlo wixii kale qaranku leeyahay. Marka horta gobolka Maroodijeex waa laiga dooran doonaa. Gobolka waxaan dooni doonaa inaan ka hadlo biyo la'aantiisa, inaan ka hadlo leerhkiisa qaaliga, inaan ka hadlo dadkoon isku xidhnayn oo kala qoqoban, inaan ka hadlo caqabadaha taagan ee dadku ay ka cabanayaan, dawooyinkan aan tayada lahayn, maxay ahayd, raashinkan aan maxay ahayd tayadii lahayn, meel kasta oo dadku baahi ay ka leeyihiin inaan uga hadlo. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan miisaaniyadda marka la sameynayo kale in Maroodijeexa kale baahiyahay lahayd, degmooyinka biyaha u baahan biyaha aan u doono, kuwa u baahan maxay ahayd qalab wax loogu qodo iyo beer inaan u doono, kuwa xoolo iyo maxay ahayd xoolo dhaqatada in meelo loo xidho sida seeraha nimka laga shaqeynayo kale aan u doono, inaan u doono dawooyinkii xoolaha, inaan u doono sektaradii dadka caana diiqatada, inaan iyaga laftirkooda u doono caanihii meel ay ku iibgeeyaan iyo meel ay ka shaqeeyaan. Marka waxyaabahaas waa la kala shaqeyn doonaa. Sidaad ogtahayna qofka markuu yahay xildhibaan golo wakiila loo doorto, wixiisu waxa weeyaan in golaha wakiilada marka la isugu yimaado codkiisii uu kaga qayb qaato kuna caawiyo wixii movement uu samayn karaya, riixi karaya inuu riixo, si dadkii isaga soo doortay, gobolkii laga soo doortay, faa'iidadiisii ama marka wax la qaybsanaya miiska uu waxaygii gobolkayga aniga laiga soo doortay wixii loogu talagalay miiska la soo saaro, ood marka caroogii iyo codkii u hadlayay gobolka ayaad noqoto. Waxaan isku dayi doonaa inaan noqdo xildhibaanka koowaad ee Maroodijeex oo dhan u wada hadla, ee aan xaafad Maroodijeex ka mid ah ama magaalo Maroodijeex ka mid ah aan u hadal, inaan noqdo xildhibaanka koowaad la isku daya baahiyaha ay leeyihiin dadka gobolka Maroodijeex, isagoo aan xisbiyana u eegin, reerana u eegin, degmooyinna u eeginin, si caamo iyo guud iyo si maxay ahayd khaasaba in aan uga hadlo.
Aad baad u mahadsan tahay, Weerariyo. Waxaa jirta maadaama podcasteena xilliga xaalad ay bulshadu badanaa aan ugu soo bandhigno waxyaabo baahiya bulshada ama waxyaabo ay rabaan inay bulshada ogaadaan badanaa. Maanta aad baan kaaga mahad celinaa inaad naga soo booqatay. Bal waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaad halkan ka sheegtay ballanqaadyo iyo waxyaabo badan oo aad samayn doonto. Sidaasi lamida waxaan markhaati iyo marag u nahay dhammaan qof kastoo isa soo sharaxaya inuu maalin maalmaha ka mid ah intuu soo istaagay stageka isba uu yidhaahday ballanqaadyadaas oo kale. Bal adigu maxaad kaga duwantay ballanqaadyadii hore?
Walaal, horta qofkii la tijaabiye lama garan karo wuxuu kaga duwan yahay. Ama haddaan ku dhaho waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan kaga duwan, waa iska hadaluun. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu horta marka koowaad inaan waxaygu yahay wax transparent ah oo aan noqonayninba wax qarsoon, inaan ummadda soo hor istaagayo, inaan ku leeyahay waxaas iyo waxaas iyo kaga duwanaan doonaa oo ka sheegay marka aan ka hadlay inaan noqon doono tusaale ahaan xildhibaan gobolka Maroodijeex iyadii oo dhan baahidooda ka hadli doona. Waayo waxaa la yaqaanaa xildhibaanadii la doortay, nin waliba tuuladii yara laga soo doortay hadduu ceel biyaa u qaaday inuu qaadaa, haddii maxay ahayd qalab wax lagu qodo iyo beer loo isticmaalana wuu qaadaa, haddii maxay ahayd xoolo iyo dawo iyo seero uu helana wuu sameeyaa. Waxaan isku dayi doonaa Maroodijeex intuu ka kooban yahay gobolku inaan gobolka qayb waloo ka mid ah iyo cid kastoo degta aan kula hadlo. Marka laga yimaado waxyaabaha kale ee dee waxqabadka ee inaan u hadalno iyo inaan baahiyahooda u doonno, waxaan filayaa shayga quraata ee anigu aan kaga iibsami kara iyaga waxaa ka mid ah xildhibaan gobolka u wada diyaara inaan ahay. Magaalooyinka iyo degmooyinka ay ka kooban tahay mid walba inuu tago, mid walba inuu cod ka doono, mid walba inuu maxay ahaydey dadkiisa la hadlo, mid walba inuu isagu iswado oo aan isagoon kaar qabyaaleedna qanin soo hor istaageen uu leeyahay anigu dee gobol ahaan igu doorta, gobol ahaan baan idinku dhisaya, gobol ahaan baan idinku doodaya, gobol ahaan baan hadhow idinkula shaqaynaya, gobol ahaan baan baahiyiina ku doodaya. Waxaan aaminsanay Wax ka weyn oo lagu iibin karo ma jiro. Qof kule anigu baahidihii gobolku wada lahaa baan ka wada shaqaynayaye, baahiya degmo quraata ay leedahay iyo xaafad quraata ay leedahay iyo magaalo quraata ay leedahay kama shaqaynaya, aniga gobol ahaan igu doorta. Waana la arki doonaa insha Allah markii ololaha soo dhawaaday gaadho. Waxaan ololahayga ka samayn doonaa gobol walba ama degmo walba ama xaafad walba oo ku taala Maroodijeex, anigoo awoodda saaraya meel kastoo codka sharciga dastuurigii uu sheegayo aan ka heli karo inaan tago, cagta saaro, ololahayga la tago, ra'yigayga iyo doodayda iyo portfolioyda baan ku qanciyaan, ku dhahdo hawshaasaan wataa, saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay, yaa idin yimi. Waayo waxaa iska dhacdaa markii xildhibaan laga dooranayo gobolka Maroodijeex oo kale, wayarta xildhibaan tuulada uu degan yahay ama xaafadda uu degan yahay mooyaane meel kala tagaa. Marka waxaan doonaya inaan ka duwanaado oo qof gobolka Maroodijeex marka koowaadna ku shaqeynaya, mar labaadna qaranka Somaliland oo dhan u shaqeynaya inaan noqdo. Marka waxaan filayaa taasi dee wax ka weyn oo la iibsadaa inaanay jirin.
Aad baad umahadsantahay, Weerare. Waxyaaba badan oo bulshadu ay doonaysa inay ogaato, waxaan rajeynaya inay ku ogaadeen wareysigeena dhexdiisa. Bal haddaba dhanka kale haddaynu u nimaadno qorshayaashaada iyo maxaan ku rahaa qaabka doonaysa xildhibaannimadaadu inay soo baxdo, waan kula dhegeysanay. Bal waxaan rabaa qaybta kale haddaynu dhinaca kale u leexano, maadaama uu Somaliland imika arrinka ugu weyn ee dhex taagan yahay uu yahay sayna aqoonsi u helin caalamiyan. Bal adiga aragtidaada amaba haddii xildhibaannimo ahaan lagu doorto, xaggaa markay noqoto aqoonsiga, maxaad is leedahay diblomaasi ahaan maxaa kaaga dejisan?
Horta aniga ra'yigayga waxay la tahay Somaliland 30kii sano u dambeysay istaraatiijiyad ama 35kii sano ugu dambeysay istaraatiijiyad bay qaadaysay ahaa Soomaaliya ha la iska ilaaliyo, Soomaaliya ayaan lala hadlin, Soomaaliya ayaan. Ana waxaan aaminsanahay taatu ka duwan in la isticmaalo oo 30kii sano, 35kii sano difaac baynu ku jirnay, in anagu weerar noqono. Tusaalahaan kale, inaynu xildhibaanada Soomaaliya saameyn ku yeelano oo aynu qaar maxay ahayd ciidda ka badan saameyn ku yeelano. Qodob, inaynu madaxweyneyaasha la dooranayo iyo ragga musharaxiinta ku yeelano saameyn, in aynu inagu laftarkeenu madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha noqon doono inaguba sameyno. Waayo Imaaraadka sameeya, Qatar baa sameysa, Sacuudigaa sameeya, inaguna waan samayn karnaa.
Sideen u samayn karnaa?
Waxaan samayn karnaa, waxaa jira markaad xildhibaanada saameyn ku yeelatay, cidda xildhibaan madaxweyne dooranaysa waa xildhibaanka. Markaad xildhibaanadii aad saameyn badan yeelato, intaasoo xildhibaan aad haysato, mar walba waxaa tahay maxay miisaan culus oo Soomaaliya qayb weyn ku leh. Xildhibaanada hadaad 100 heli karaysa, haddaad laba heli karaysa, haddaad 150 heli karaysa, inta markaad meel dhigato musharaxna adaaba sameynaya, wixii dhaqaalo u baahan waa diyaarinaysa, halkaasuu ka soo baxaya. Xildhibaanada waa haystaa, kuwii kale la doonayna waa lala doonayaa. Si very simple weyaan. Waayo Soomaaliya cid is doorataa ma jirto, shacab codeeyaa ma jiro. Waan ognahay, mana qarsoona, madaxweynaha soo baxaya madaxweyne Soomaaliya aan cidi wadanin oo iska soo baxo intuu caawa soo dhaqaaqo odhanaya madaxweyne ahay doortoo dadna hoolka lagu dooranaya ma jirto. Codku wuxuu gaadhaa marka dambe iib in la gaadho, wax kale iska dhaafo. Marka waxaan aaminsanahay intaynu difaac ahaan jirnay inaynu weerar noqono. Horta qodob waa kaa. Qodobka labaad, waxaan aaminsanahay inaynu istaraatiijiyaddii bedelno oo aynu samaysano istaraatiijiyad 5 sana, mid 10 sana, mid 20, mid 30 ilaa 50 sano ilaa 100 sano, istaraatiijiyaddii lagu shaqaynayey. Ictiraaf haddii la helo, what's next? Aynu kasii shaqaynayno ictiraafka saynu bilownaa, waddadaynu marnaa, markaynu helno maxaynu yeelaynaa, waxba aanan dhulkaynaga oolin. Kaas waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, waxay kaloo naga caawin kara imika sidan Berbero kale inaynu ka shaqeyno horumarinteeda oon isku xidhno Afrika, Geeska Afrika oo kale, oo wadamo badan oo Etoobiyaba jira oo ka shaqeysa oo sida Itoobiya kaloo bilaabada kuwa aynu maxay ahayd alaabta iyo raashinka iyo maacuunka iyo waxay u baahan yihiin siino. Waxaynu samayn karnaa waddankeena waxa ku jira imika sida imika madaxweynaha waddanka imika Cabdiraxmaan Cirro uu ka shaqeynayo kale, waxaa jira lithium battery dhagaxii laga sameynayba aad u yaallo waddankeena aad ugu badan. Kaasoo kale waxaanu isticmaali karnaa inaynu Maraykan imika ka iibino amaba shirkadihiisa Tesla iyo aad baa loo isticmaalaa gawaadhidan dabka ku shaqeeya baytariyadu aad bay u isticmaalaan. Adduunkana sida looga helaa way yartay. Taasoo kale waxaanu isticmaali karnaa inaynu kusoo jiidano, idhaahno Maraykan waxaan ku siinaynaa shidaal baan haynaa, macdanaan haynaa, bad baan haynaa, kalluun baan haynaa, khayraadka nagala faa'iidayso, adiguna dee ictiraaf baan ugu taaganaa sida imikaba la wado. Marka wax isweydaarsi aynu samayn karnaa wadamada geeska inagoo saameyn ku yeelan karna. Marka haddaynu istaraatiijiyadaha faraha badan la isku dardarno, anu waxaan aaminsanahay in aynu heli karno ictiraafka. Waayo anaga tusaale ahaan oo kale dee 60kii laba dowladood oo la kala doortay oo midna Ingiriis xukum maamulayay, midna Talyaani xukumayay, oo welibana inagu aynu ka hor qaadanay, oo laba calan kala lahayn, oo laba dowladood kala lahayn, oo wax isku darsanay, oo wixii la isku darsaday lala kala noqon karo, oo dalladeenu ay ka duwan imika wadamada adduunka.
Marka hore waddan isku ahaa ee kala go'aya u adagii, laakiin laba wadan oo laba ictiraaf kala haystay oo laba kala cisho ha kala maalmaha ma la qaatay xorriyadda kala duwaneyd. Innaga doodeena aad bay u adagtay inaan iibino dimuqraadiyadeena, inaan iibino nabadeenna, inaan iibino doorashooyinkeenna, inaynu waxaa adduunka ka gadno ayaa muhiima. Haddaynu waxaa adduunka ka gadno, istiraatiijiyadaha kale aan kuu sheegay aan isticmaalno, aan waxaan aaminsanahay si dhow oo fudud 5ta sane ee imika soo socota gudaheeda inaan ictiraaf ku dhex heli karno.
Aad baad mahadsantay, Weerariyo. Bal waxaan rabaa inaan meel yar ku noqdo su-aasha ah markan aad leedahay in badan baynu lahayn, tusaale ahaan difaac, inaan imika weerar noqono, miyaan halkaasi noqonahaynin inaynu wadan kale iyo siyaasad kale faragelinayno?
Kole waddan kale, siyaasad kale, waxa horta iska dhaaf innaga oo weli wax naga dhexeeyaane, wadamada aanay waxba ka dhexayn baa is interfere gareeyo, madaxweyne inta waddan ka tuuraan madaxweyne kala saaro oo dareemaya dantooda inuu ka shaqeynayo. Adduunka wax istiraatiijiyadda adduunka wax aad loogu shaqeeyo. Marka inagu meel weyn nala gelaysa waan la gelaynaa. Anaa waxaan aaminsanay hadday xabad nala gasho inaan la galno, nabad haddaynu ku helno ictiraafkeena inaan ku helno, dagaal haddaynu ku helno inaan ku helno, sasabaad iyo dhaqaale haddaynu ku helno inaan ku helno. Waynanu diyaar garownaa qiimo kasta inoogu kacayso si aynu ictiraaf u heli lahayn inaanu qaadan. Marka waxaan aaminsanay 30kii sane ee aynu dowladda Soomaaliyana aynu ku jirnay difaaca way dhaaftay. Intay weerar nagu soo qaadi lahayd halkiina ay noogu iman lahayd siyaasiyan ahaan, intaan la isla gaadhin baa mid dagaal ah. Waxaan aaminsanay si siyaasiya, si caskariya intaan la gaadhin, in si istiraatiijiyana inagu aynu weerar noqono. Soomaaliyana sida ogtahay kale mooyaane, qofka imika caqabado badan bayna saartay oo kan ay ka mid tahay imika e-visahan oo kale. Waxyaabahan waxa u asala Soomaaliya, qofku markuu madaxweyne noqdo ama dadka xildhibaan noqdo ama xil uu hayo, laba wuxuun buu qadariyaa. Labada wuxuu qadariyaa wax weeyaan: xilka yaa ku saari kara adiga, xilka yaa kaa qaadi kara. Labada qof muu dhegeystaa. Inuu markaa ciddii madaxweynaha Soomaaliya dooran karaysana ma nihin, ciddii ka qaadi karaysana ma nihin. Sidaa aawadeed wax allaale waxay nagala xishoonaya ma jirto. Laakiin hadday dareemaan, iska dhaaf inagoo oon samaynin, hadday dareemaan inay nahay cidda quraata ama number one ah ee madaxweyne Soomaaliya ama xil ka qaadi karta ama xil saari karta, iyadoo isticmaalaysa istiraatiijiyadeeda iyo maxay diblomaadkeeda isticmaalaysa, haddaynu intaasi noqoto, madaxweyne waliba wuxuu ku qasbanaanaya inuu inala shaqeeyo horta marka koowaad. Mar labaadna haddaynu maca ictiraaf doonayno inuu dhex marin karno. Anaan aaminsanay aynu weerar noqono, aynu difaacii ka baxno, aynu istiraatiijiyadeena isticmaalno, kaararkeena isticmaalno. Taiwan oo kale imika waa kaar weyn. Waxaan kaloo isticmaali karnaa imika Afrika oo dhan, laga soo bilaabo Nairobi ilaa Ethiopia ilaa Soomaaliya ilaa Jabuuti, China la wareegay. Inteennan baa quraatay, Somaliland baa imika weli ka madax bannaan. Inteenna haddii Maraykan si fiican looga iibiyo, la yidhaahdo cidda quraatay ku hadhay geeskii waa annaga, awoodaha waaweyn is haysta ayaynu ka dhex faa'iidaysan karnaa. Taasina waxaan ku heli karnaa. Aniga waxay la tahay aan awoodaheena isticmaalno, aynu awoodaha waaweyn is haya qaar aynu isleenahay ictiraaf iyo waxaan doonayna ka helnaa aynu raacno, aynu sidaa ictiraafkeena ku helno, awood aynu ku helno, sida aynu nabadgal ku helno. Waa ra'yigayga aniga.
Dabcan kaas wuxuu ahaa raygaaga diblomaasiyadeedka xildhibaan ahaan iyo istaraatiijiyadda ku dejisan marka noqoto qaybta aqoonsiga. Aad baad mahadsantay. Waxaan rabaa bal dhinaca kale inaan imaado bulshada. Half of it baa la yidhaha, ama qayb ka mida bulshadu waa dumarka.
Waa run.
Maadaamay dumarka yihiin, Somaliland ahaan hadday noqoto labada goloba dumarku kuma laha door muuqda. Sidoo kalena guud ahaan maamulka iyo maxaan ku rahdaa maamulka wadanka oo dhan. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo adiga Weerar ahaan, maxay tahay taageeradaada ku aadan dumarka markay noqoto?
Walaal, aad baad mahadsantahay. Horta waxay u baahan tahay marka koowaad in istiraatiijiyad caama laga qaato oo platformyada waaweyn ee xukuumaddu ugu horeysa qayb weyn dumarka laga siiyo, in dadka wacyigooda la koriyo oo maxay ahayd wacyigelin loo sameeyo, in tusaale ahaan oo kale haddii aan anigu awoodda u helo oo kale inaan samayn karo sanduuq lagu horumarinayo haweenka oo waxbarashadoodii iyo inay siyaasadda galaan iyo in xisbiyada galaanba loogu sameynayo. Waxaan samayn karnaa tusaale ahaan kale platformyada siyaasiga ah ama xisbiyada ha ahaato ama xagga dawliga ha ahaato ayaynu pressure ka saari karnaa, media pressure baynu ku samayn karnaa. Xukuumadaha la doortay aynu leenahay intaan laydin dooranin marka hore bannaanka aad joogtaan xisbiyada mucaaradka qayb maxaad siin kartaan? Waxaynu abaabuli karnaa dumarku inay wax wada yeeshaan iyaga laftirkoodu, oy aaminaan awoodda dumarnimada, oy dhahdaan anagu xisbiga dumarka dhisaya ee danahooda ka shaqaynaya ee wixii iyagu ay doonayeen empower garaynaya.
Kaasaanu maxay ahayd aanu codka siinaynaa. Marka taasina wacyigelin bay u baahan. Marka waxaan ka shaqayn doonaa wacyigelinteeda. Waxaan ka shaqayn doonaa inaynu sanduuqa dhalinyarada u sameyno ama sanduuqa haweenka u sameyno oo haweenka u khaasa, oo isaguna baahiyahoodii siyaasadeed ama waxbarasho ama istaraatiijiyada ka hor taagnaa ka hor qaadi doona. Inaynu noqono caro ku hadlo oo ka hadla xisbiyada la hadla oo xisbi walba ku booriya inuu percent siiyo. Waxaan samayn doonaa in madaxweyne la hadalo laftirkiisa, aan fariinta gaarsiino oo nidhaahno: "Madaxweyne, xukuumaddaada si guud iyo si gaaraba percent wanaagsan dumarka ka sii." Marka waxay la tahay anigu waxay u baahan yihiin cid u hadasha, doodooda maxay yidhi gudbisa, dareenkooda haya, cid dareemaysa inay dumarku hooyood yihiin, cid dareemaysa inay dumarku walaalahood yihiin, cid dareemaysa in dumarku hablahay dhalan yihiin, cid dareemaysa inay dumarku yihiin dumarka ay qabaan ama ooridooda iyo afooyinkooda. Cid dareenkaasi ku jiro ayay u baahan tahay oo dadna dareenkaa awoodeed xamili karaysa baahida. Laakiin uma baahna cid dareemaysa cid ku ah anti oo iyaga riixaysa ama cid feminist ba u arkaysa markay wax doonaan oo dee si kale u arkayaan. Loo baahan, laakiin waxa loo baahan yahay in qalbi wanaagsan lagu soo dhaweeyo, lala shaqeeyo, loo doodo, loo hadlo. Iyaga laftarkoodana qofka noocaasa u doodaya anagoo kale iminka hawshooda ku jira inay gataan, ay codka siiyaan, ay soo saaraan, ay la shaqeeyaan.
Aad bay mahadsan tahay. Halkaas waxaa jirta bulshada aan rabnana inaynu cadeyno, dadka qaar baa waxaa jira amaba bulshada qeybta qayb qeybaha qaar baa waxay u arkaan markay gabadha tusaalahaan wax fiican ay ka hadasho oo kale inay feminist ku tilmaamaan oo kale. Tusaalahaan xataa even imika dumarkan waxaa jira dumar adigoo kale ah xildhibaano soo sharaxaya doorashada 2026. Bal waxaan doonayaa bulshada adiga aragtiyahaaga ka ah in dumarku ay qaban karaan hogaanka ugu sarreeya ee wadanka oo kale, hadday noqoto labada goloba, bal waxigii.
Walaal, waxaan aaminsanahay imika tusaale kale dumarku si ay ugu dhiiradaan siyaasadda inay galaan, horta in loo sameeyo cid role model ah sida Edna Aadan oo kale iyo dadkii la halmaala. Deedna role modelkaas markaa dhanka wanaagsan ay leedahay iyo laga tuso, la tuso waxay qabatay, la tuso awooddeeda iyo kartideeda, la tuso inay qaban karto waxaan ragga qaar qaban karin, oo maxay yidhi ama ay ka dadaal badan yihiin ama ay ka aaminaad badan yihiin ama wixii loo dhiibo waxay yidhi iyagu ay ilaalinayaan, hadduu qaran yahay iyo hadduu kursi yahay iyo hadduu mid siyaasi yahay iyo hadduu mid xildhibaanimo yahay. Marka walaal, dee imikaba waa fadhiyaan. Dastuurkeenuna ma sheegayo meel maxay ahayd uu leeyahay dumar lama siin karo kursi. De wixii shareeca iyo islaamana waxaan u daynayaa wadaadadu inay maxay ahayd ku dhiiradaan, ay ka hadlaan, ay maxay ahayd dhiirigeliyaan hablaha. Marka anu waxaan aaminsan walaal ciddii dhiirigelin lahayd ee iyaga empower garayn lahayd ee kala hadli lahayd baahiyahooda ee dantooda u sheegi lahayd ee tusi lahayd inay midoobaan oo arrinkaa ku midoobaan oo baahidaa dareemaan bay u baahan tahay. Anu waxaan aaminsan inaan qofka ahay baahidooda ka hadli kara, iyagoo midoobi kara, dantooda ka hadli kara, u shaqayn kara inaan ahay. Marka waxaan leeyahay dee si laydinku ciil baxo idinkana ama aa u ciil baxdaan dadka ay isleedihiin waxbay idin tarayaan ee baahiyihiina ay ka shaqaynayaan, idinkuna iminka u isticmaalayna awooddiina, waayo awood bay haystaan, awood bay haystaan. Bulshadii wax macquula kala badho badhiyo dheeraad inay yihiin. Qofkay doonaan iska dhaaf, waxay samayn karaan 82-ka xildhibaanada Somaliland bayna dooran karaan keligood oo haween ka dhigi karaan. Awoodda intaa leeg bay gacantooda ku jirta. Wayna markaa inay midoobaan bay u baahan yihiin. Inay midoobaan ciddii ka shaqayn lahayd ee wacyigooda gelin lahayd marka hore waa inay doortaan. Deedna ciddaasina waa inay kala shaqeysa iyagu inay midoobaan, degmooyin ku midoobaan, gobollo ku midoobaan, magaalooyin ku midoobaan, xaafado ku midoobaan, ururo loo sameeyey, mid dhalinyaro haweena, mid dadka waaweyn haweena, mid maxay noocaas. Markaa dadkaasi u baahan yihiin, anna qofkaasaan iman aaminsanay.
Aad baad umahadsantahay Weerari. Guntiga gabagabadii barnaamijkeena waxaan rabaa bal inaad fariinta ugu dambeysayd bulshada la wadaagi lahayd maanta, amaba hadday noqoto manifestadaada, maxaan ku rahaa, xildhibaan doorashada xildhibaanka, bal maxaad doonaysaa bulshada inaad la wadaagto ugu dambeynta?
Walaal, waxaan marka koowaad la wadaagayaa horta bulshadu inay ilaaliso amniga number one, waayo haddaan amni jirin doorashana ma jirayso, isma dooranayo, dowladnimo ma jirayso, wax jiraya ma jiro. Marka in loo midoobo sida awalba mid loogu ahaa, amniga in la ilaaliyo, in madaxweynaha lagala qayb qaato howlaha nabadeyntu ku jiro oo qof walba bartu kaga qayb qaadan karayo, kii erey odhan karaya, qofkii ka aan maca erey wanaagsan odhan karin inuu iska aamuso, erey xun aanu ka odhan wixii nabadeynta iyo amniga ka qayb qaadanaya. Taas waa bulshada fariinta koowaad la wadaagayo. Midda labaad, bulshada waxaan la wadaagayaa gobolka Maroodi Jeex. Marka koowaad waxaan leeyahay bulshooy, cidda dantiina ka shaqaynaysa ee dadka baahiyaha leh ee ama bilaa codka cid u hadasha aan haynin inaad doorataan. Anigu waxaan aaminsanahay inaan noqonayo carowga Intaan codka lahayn, ama haween ha ahaato ama dadkan la dhex dhigay khilaafaadka ee laga dhex faa'iidaysanaya ha ahaato. Imika waxyaabaha mucjisada wax ka mid ah, Hargeysa tusaale kale 30 sano ama 35 sano biyo ku filan ma haysato. Haddana arki maysid Hargeysa sagaalka xaafadood ay tahay intay isu yimaadeen biyaha ka doodayo biyo la'aan baan haysa leh. Arki maysid iyagoo isu yimid leerkaan ugu qaaliya leh.
Sabab maxay tahay?
Arki maysid iyagoo leh raashinkii waa nagu qaali ama waa nagu qaaliyoobay. Arki maysid iyagoo leh shidaalkii baa nagu qaaliya. Arki maysid iyagoo leh dawadii baa nagu qaaliya ama tayadooda xun tahay. Sababtoo ah wax kale maaha, dadkii waxa laga dhigay qolooyin iyo jufooyin iyo deegaano iyo meelo lagu xidhay. Qolaba in baa lagu xidhay meel. Deedna markaa qolaba markay in meel ku xidhan tahay, wax looga faa'iidaystay in wixii la doono la dhex mariyo. Dadku hadday kacaan oo u midoobaan wixii baahiyahooda ee dantooda, qof hor istaagi karaa ma jiro. Beri dhaweyd marka waxaa tusaale cad u ah internetka la inagu qaaliyey. Saddexdii shirkadood ee Somaliland ugu waaweynaa baa ku midoobay inay qaaliyeeyaan. Go'aan cad bay soo saareen. Dhalinyaradii baa hadashay iyo dadkii reer Somaliland, meel walba waa laga hadlay, wixii la sameyn karay la sameeyey. 24 saacadood mise 48 saacadood gudahood ayuu madaxweynuhu qaranka ku hadlay, iyagii ugu yeedhay, wixii la doono waxa la yidhahdaa lagu qanciyey inay sidii wax ku soo celiyaan. Dadku waa awood. Dadka gobolka Maroodijeex welibana waa 50% dadka isdiiwaangeliya Somaliland. Marka awoodda dadka intaa leeg haysta, keligoodba madaxweyne dooran karaa, wax kale iska dhaafo hadday u midoobaan. Marka dadka awoodda intaa leeg haysta, walaan waxaan aaminsanahay inay midoobaan, inay gacmaha isqabsadaan. Laakiin midoobi maayaan, gacmahana isqabsan maayaan ilaa ciddii isu keeni lahayd ee mideyn lahayd ee u shaqayn lahayd ee carowgoodii noqon lahayd ee inta baahan hadli lahayd ee maalinta meel abaar ku dhacday, maalinta meel duufaan ku dhacay, maalinta meel mushkilada ka timaada ciddii istaagi lahayd. Marka waxay u baahan yihiin, walaal, xildhibaan ismarka sida aan ku shaqaynayay iyo rag badan oo kale igu daydaba, in la helo dad isaga gooshaya gobolka Maroodijeex giftin ka giftin oo baahida markaa taagan ka hadlaya, oo aan deegaanka yar reerkoodu degan yahay ama isagu ku soo korayo qudhaata baahidiisa aan ka hadlaynin, u hadlaya oo la Hargeysa waa bilaa biyo, Hargeysa waa bilaa leydh, Hargeysa waa bilaa sidan, raashka ku qaaliya, Hargeysa waa sidan, ama gobolka Maroodijeex si guud. Marka waxaan aaminsan walaal inay qofkaa doortaan. Farinteedu waxa weeyaan, haddaad doonaysaan inaad ciil baxdaan reer gobolka Maroodijeexow oo doonaysaan in baahiyihiina laga hadlo iyo in waxyaabo badan oo dareemaysaan cid idin tiraahdo la hadlo, anu waxaan aaminsanahay caroogii dadka dulmanahay, caroogii dadka aan hadli karaynahay, aan ahay caroogga dadka inta isleh baahi baa idinka dhiman oo baahidiinni maxaa la idinku qaban waayey. Chance baa maanta haysataan, waa idin hortaaganay, iiga faa'iidaysta, igu doorta, welibana igula xisaabtama. Clipkaygu wuu duuban yahay, qaar dambe, qaar horena way duuban yihiin, qaar dambena waan duubi doonaa. Adduunkan waxaa ma qarsoono, before iyo after baa hortaala. Haddaan isbedelo, waa kan clipkaygi waxaa la yeeshaan, waxaas tiri, waxaas maanta na tiri. Qof ibni aadam oo Soomaalida tirahdo Ilaahay waxaa iyo maya mar naga wada yeersin Soomaalida. Qof ibni aadam oo shalay wuxuu yidhahaa maanta beeninayaana waa subxaan Allah. Anuu waxaan aaminsanahay inaan qofka ahay. Chancekan, fursadan qaaliga ah ee comedy iyo adigu ay siiseen, waxaan uga idinkaga mahadcelinaya ugana faa'iidaysanaya inaan fariintayda gaarsiiyo dadka reer gobolka Maroodijeex, aan ku idhaahdo baahiyihiinni baan ahay qofkii ka hadlaa, carowgiinni baan ahay iyo qofka dadka dulman iyo dadka baahan iyo dadka aan ama laga tagrifalay ama la tirakoob kii u baahnaa iyo awooddii u baahnaa aan la siinin. Marka waxa leeyahay, walaalayaal, idiguna chance ka faa'iidaysta, aniga kursiga ila doona iyo hawsha aan doonayo. Aniguna haddii Ilaahay dhahdo kursiga markaan ku guuleysto, aan noqdo qofka koowaad ee hawsha ka shaqeynaya. Intaasaan uga faa'iidaysanaya barnaamijkan. Aad baanad u mahadsantahay aniga.
Adiga mudan, xildhibaan amaba musharax Weerari, aad baad u mahadsan tahay. Bulshadana waxaan rajaynaynaa inay fariintaasi gaadhay. Halkaad kala socoteen barnaamijku waa Cow TV. Barnaamijkan waxaad ila socodsiinaysay Hani Cige. Barnaamijku intaasuu inoogu eegyahay. Aragti dambe oo xiisa leh.